Raxmaan raxiim, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaan joognaa aaskii Korneyl Cabdirasaaq Xasan Dalmar, oo ah saraakiishii ciidamada raggii loogu jeclaa ka mid ah, oo ay xaq maanta ay noqoto inay tiisa noqoto. Qof kasta oo la jecel yahayna wuu dhiman doonaa, laakiin sarkaal qayma kule ciidanka oo kaalin weynuu ka hayay maanta nagu bannaanaatay ayuu Cabdirasaaq haya. Waxaan rajaynayaa ummadda reer Somaliland iyo ciidanka qarankaba Ilaahay inuu samiriye iimaan ka siibo, ehelkiisiina Ilaahay samiriye iimaan ka siiyo, isagana naxariista jannaan ka waraabiyo. Waa saraakiishii aan doonay in ay annagana beddelaan oo jannada naga beddelaan baan doonay, laakiinse qadarka Ilaahay sidaasuu yimid. Ta Ilaahay unbaana xaqa. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Samir Allah inaga siiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Jinaasadan aynu ka soo qayb gallay marxuum Gaashaanle Dhexe Dalmar, Allah u naxariisto. Halkaa uu maray baynu wada maraynaa, waxoogay un baynu kala dandambaynaynaa. Allah u naxariisto. Gacan ka xaq daran baa Allah ku sallidaye, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Kuwii yaryaraaye uu ka tegeyna Allah u gargaaro, Allah u gargaaro. Salaamu calaykum.
Ehelkii iyo maatiduu ka tegeyna ciwal khayr qaba Ilaahay ha siiyo. Dhammaanteenna aan ogaanno. Howlo badan oonu soo wada qabannay kama hadli karaya halkan. Wuxuu ahaa nin kaalintuu joogay iyo mid ka sarraysaba gudan karaya. Ummaddan nin lagu xil saari karo oo jahayn kara oo waajibaadka qaran wax badan soo qabtay, wax badan meela adag ka soo hawlgalay, Ilaahayna ku guuleeyey ayuu ahaye. Samiriye imaan Allah inaga siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo marxuum Korneyl Cabdirasaaq Xasan Dalmar. Run ahaantii Cabdirasaaq maanta wuxuu ka geeriyooday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskiisii intaba Ilaahay samiriye iimaana ka siiyo. Maanta waxayna lala gallan inaynu ku cibro qaadanno, isagana aynu ugu ducayno Jannat alfardows alaclaa. Ilaahay Jannat alfardows alaclaa ha ka waraabiyo. Ilaahay samiriye iimaan inagana dhammaan haynaga siiyo. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka baxay iyo ciidanka qaranka iyo qoyskii iyo ehelkii iyo qaraabadiiba Ilaahay iyagana samiriye iimaan ha ka siiyo.
Mowt, qof kastaaba uu dhimanaya. Maanta waxaynu joognaa geeridii iyo aaskii walaalkay Cabdirasaaq Xasan Dalmar oo ahaa gaashaanla dhexe. Cabdirasaaq waxaan isnaqaanay in ka badan 20 sanno oo ah cimrigayga badh. Cabdirasaaq waxaan wada bilownay kuliyaddii Leyla Saraakiilka 2006 ilaa 2009 oo aanu isku guri ahayn, isku sariir ahayn, isku qol ahayn. Ilaa 2006 ilaa 2009 Cabdirasaaq waxaan ku bartay qof shakhsiyad wanaagsan, qof daacada, qof qalbi fiican, qof hogaamin fiican. Laga soo bilaabo 2009 ilaa 2011 waxaan ku wada jirnay kuliyaddii Dararweyne ee ciidamada qaranka, taasoonu tababar ku wada qaadanay. Haddana 2011 ilaa 13 waxaanu wada joognay jiidda hore, annagoo ahayn mas-uuliyiintii ciidanka qaranka ee guutooyinka jiidda hore. Cabdirasaaq waxaan ku bartay geesinimo, daacadnimo, nin howlkara, nin jecel ciidankiisa, nin yaqaano hogaaminta. Intaasoo dhan Cabdirasaaq wuu ku sifoobay. Laga bilaabo 2018 ilaa 2020 waxaannu haddana mar afaraad Cabdirasaaq ku rafiiqnay kuliyaddii muxuu ahaye Staff College oo ahayd Addis Ababa. Hal sanno ayaan haddana isku guri ku jirnay oonu Cabdirasaaq intaa kusoo wada barnay. Cabdirasaaq waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariistii janno waraabiyo. Walaalkay buu ahaa. Maanta wuxuu ka baxay waxa weeye waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka qaranka, gaar ahaan dhallinyaradeedii aanu in muddada dheer ku soo wada rafiiqnay. Cabdirasaaq wuxuu lahaa hami dheer oo uu u diyaargaroobayey hogaaminta ciidanka qaranka, uuna lahaa khibraddeedii, uuna lahaa daacadnimadeedii, uuna lahaa hogaaminteedii, laakiin waxaa ka soo degdegtay tii Ilaahay oo aynu dhammaanteen ku wada xukumannahay, taasaanaynu ku wada xukumannahay.
Waxaanu halkan ka taxsiyadaynaynaa walaalkeen Cabdirasaaq Xasan Dalmar Oon qaranka iyo ciidamada baan ka taxsiyadaynayo. Wanaaggiisii iyo kartidiisii iyo geesinimadiisii waa laga shekeeyey.